Halkan oo ah xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah 22 goobood oo imtixaan ku gelayaan 8,000 oo macalimiin ah oo soo codsaday ka mid noqoshada 3,000 oo macalimiin ah oo ay wasaaradda waxbarashada u qaadanayso ka shaqeynta iskuulada dowladda.
Maanta waxaa sida la sheegay imtixaanka gelayso 8,000 oo macallin oo Soomaali ah, oo 8,000 qof waliba uu rabo inuu ka mid noqdo 3,000. Waxay ku gelayaan 22 goobood iyo 11 magaalo. Magaaladan caasimadda ah 10 meelood ayaa laga gelayaa, inta kale waa dowlad goboleedyada. Fursad fiican ayay u tahay shacabka Soomaaliyeed, waa guul. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo macallimiintaas ku guulaysan doona inaan idhaahdo hambalyo hordhaca inaan u diro. Waxaa kaloon u sheegayaa inay ogaadaan inay mas'uuliyad qaadi doonaan. Waxay ku shaqayn doonaan oo la siin doonaa mushahar laga soo arooriyey hooyada Soomaaliyeed ee bannaanka la fadhisaa yaanyada iyo dhowrka xabee muuska. Marka mas'uuliyaddaas ayaa fuuli doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ogaadaan in ay laysdabageli doono, laysku xisaabtami doono. Hooyadaas wixii laga soo qaaday inay waajib tahay in canugeeda inuu wax ugu barto, gabadheeda inay wax ugu barato inay waajib tahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta daafuray imtixaankan lagu shaqaalaysiinayo 3,000 oo macalimiin ah ayaa tilmaamay in maanta ay bahda waxbarashada Soomaaliya u tahay maalin taariikhi ah.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin kale oo aan gaadhnay guul la taaban karo oo hididiile aad u wanaagsan leh. Waa maalin farxad ay u tahay waxbarashada Soomaaliyeed, ubadka Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed. Waa maalin muujinaysa mustaqbal ifaya oo dalkeenna uu cagta saaray. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa wasaaradda oo uu hormuud ka yahay Wasiir Faarax dadaalkii ay sameeyeen.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumadda dan qaran ay ahmiyadda koowaad siinayso sidii canshuurta laga qaado dadka Soomaaliyeed dib loogu celin lahaa.
Hanaanka waxbarashada dalka inay dib u eegis ku sameeyaan sida ay wax u socdaan, kadibna ay goosteen inay ka soo bilaabaan in ardada Soomaaliyeed iyo waalidka Soomaaliyeed loo naxariisto, dib loo eego, ayagoo markii ugu horreysayba kharashkii ay ku bixin jireen shahaadooyinka ka cafiyey, kadibna ka soo gudbay u arkay inay laga maarmaan tahay in dadka Soomaaliyeed dowladdu ay ku celiso canshuurta ay ka qaado. 3,000 oo macallin inay laga maarmaan tahay ardayda Soomaaliyeed si ay wax u bartaan, oo in ka badan dhowr milyan, 3 milyan gaaraysa oo arday oo Soomaaliyeed, ubad Soomaaliyeeda oo gaaray xilligii waxbarashada laakiin aan helin fursaddaas, inay tani u tahay bilow xalkooda si ay u helaan waxbarasho.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee degan goobaha waxbarashada guud ahaan inay banneeyaan si loogu adeego ubadka Soomaaliyeed oo 3,000 oo ka mid ah oo gaaray da'da waxbarashada ay yihiin waxbarasho la'aan.
Deegaanada marka la degan yahay ee asalkoodu ay lahaayeen hay'adaha waxbarashadu, waxaan codsanaynaa meel kastoo waddanka la joogo, ama caasimadda ha ahaato ama dowlad goboleedyada ha ahaato, meel kastoo la joogo dadka Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in ay banneeyaan oo ay fursad siiyaan ubadka Soomaaliyeed goobihii iyo deegaanadii loogu talagalay ay hay'adaha waxbarashadu lahaayeen ee wasaaradda waxbarashadu lahayd in laga baxo oo la banneeyo si loo dayactiro, si loo dhiso, si ubadkeennu wax ugu bartaan. In ay qoys deganaa ama qoysas deganaa deegaan muddo deganaa aan dhul iyo guryo kale iyo waxba toona lahayn In laga bixiyaa way xanuun badan tahay, waxaase ka sii xanuun badan kii loogu talagalay inuu wax barto oo meeshaas wax ku barto inuu bannaanka ku ciyaaraayo oo bannaanka asagoo kabala taagan yahay, waxbarasho haysan, taasaa ka sii xun.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.